Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawow Afgoyaani, meel walbaa ka daawanaysid. Waxaan kaa codsan lahayn meel walbaa naga daawanaysid inaad subscribe ama follow inaad saaratid, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday YouTube ay tahay. Waxa kula hadla waa Afgoyaani, waxaad daawanaysidna waa Afgoyaani channel. Afgoyaani maanta muxuu ku sheegi rabaa? Afgoyaani maanta wuxuu ka hadli rabaa tii badanaysa ay badatoy barakulo. Calaashaan waxaan ka hadli rabaa lacag ama Leistung, caawinaad. Caawinaadaasi waxaadna ka heli kartaa ilmahaaga. Ilmahaaga hadday iskuul dhigtaan ama hadday Kita aadaan ama kindergarten, xanaano, mise adigu u fahmaysid, hadday intaasba ilmahaaga sameeyaan, waxaa xaq u leedahay lacag. Waa jeclaan lahayd 174 euro pro cunug inaad ka heshid ama pro Kind? Ma jeclaan lahayd lacagtaasi inaan ku tilmaamo saa ku heli lahayd? I think jawaabtaadu waxay tahay haa, because nin diidaya malmaano. Xitaa maanta qofka millionaire-ka ah hadda Bill Gates iyo ninkan hadda Amazon iskale oo kale, haddii loo xitaa marta haale isku dhaha abuul iyagoo intaasoo milyaar dollar haystaan. Okay, lacagtaasi 174-ta euro waxaad ka heli kartaa ilmahaaga pro cunug, laakiin shardiga wuxuu yahay: kow, ilmahaagi ma qaataan ama ma dhigtaan school, Kita. Okay, shardiga labaad wuxuu yahay adiga ama cunugaaga ma qaataa Leistungkan aan soo tirinayo? Kow, Kinderzuschlag. Haddii Kinderzuschlag aa qaadatid, lacagtan Bildung und Teilhabe waa dalban kartaa. Lacagta magaceeda waxaa la lahaa Bildung und Teilhabe oder Bildungspaket. Okay, haddii ilmahaaga ama adiga aa qaadatid lacagta Bürgergeld ama lacagtan Hartz IV hadda loo bixiyey sanadkii hadda dhamaanayay ama sanadkii hadda aan ku jirno bilowgiisa loo bixiyey Bürgergeld ama lacagta ceerta, Jobcenterka haddaa ka qaadatid, sidoo kale lacagtaas maxaa u leedahay xaq oo waad dalban kartaa Bildung und Teilhabe. Lacagta saddexaad ama Leistung saddexaad wuxuu yahay: ma qaadataa waxa loo yaqaano Wohngeld? Lacagta caawinaada kirada ma qaadataa? Hadday ahaatay jawaabtaada, lacagtan Bildung und Teilhabe waad dalban kartaa. Okay, lacagta xigto waxay tahay ama Leistungka xigo wuxuu yahay: ma tahay qof Sozialamtiga Asylbewerberleistung ka qaato? Asylbewerberleistung waa lacagta ceerta la siiyo dadka aan sharciga lahayn. Okay, haddii lacagtaasna aa qaadatid, ilmahaagan iskuul ay dhigtaan, waxaa xaq u leedahay inaad ka dalbatid ninka adiga markaasi mas-uulka ka ama gabadha mas-uulka ka ah ama adiga barnaamijkaaga hayso, inaad ka dalbatid lacagtaasi Bildung und Teilhabe oo ilmahaaga iyo Leistungyo badan oo sida Sozialhilfeha waxaasi ka mid yihiin. Haddii aad qaadatidna waad dalban kartaa. Okay, lacagta Afgoyaani waa dalban kartaa, waa dalban kartaa, waa dalban kartaa, waa dalban kartaa. Inteen ka dalbadaa? Su-aal furan way mana. Lacagtaas waxaa ka dalban kartaa meel walba adiga lacagta kaaga soo dhaco. Haddii ay kaaga soo dhacda lacagta Kinderzuschlag, Kinderzuschlag kama dalban kartaa, waxaa ka dalbanaysaa Jobcenter. Haddii Wohngeld aa qaadatid, Wohngeld kama dalban kartid, waxaa ka dalban kartaa Wohngeldstelle ma ahane Jobcenter. Okay, haddii aa qaadatid Asylbewerberleistung, waxaa ka dalbanaysaa isla meesha ama Sozialamtiga ama Landsamtiga adiga markaasi ay kaaga soo dhacdo lacagtaasi ceerta ah. Warkiyga waa caddi amaano, waadix amaano, qashin ku jir maano. Okay, marka lacagaha waa sidaas. Meesha aad ka dalbanaysidna waa kuu sheegay, yaas la siiyaani waa kuu sheegay. Waxaa la siiyaa ilmaha aada iskuulka iyo xanaanada. Okay, aniga kula hadlaayo lacagtaasi ilmahayga way qabtaa. Waay adiga ilmahaaga u qaada waayo? Okay, haddaan kaaga dhaco sababta barnaamijkan aan usoo gudbinayo waxay tahay maalin live aan ku jiray TikToka, hooyo Soomaaliyeeda soo qabsatay.
Iyadoo su-aalo rabta inay i weydiiso, anigan intaan Ilaah iyo uu i karsiiyey oo i fahansiiyey inaan kaga jawaabo ama inaan tale ka dhiibto, waxay iga sheekaysay in gabadheeda iskuul dhigata oo lacagteeda dhan ayada ay bixiso, oo hooyadaasi ay danta ku qasabtay in ay 10 saacadood ka badan inay shaqayso. Sida normalka limitka waa 8 saacadood, laakiin ayada because culeyska markaasi gurigeeda saaran iyo kiradii iyo beelkii iyo cunugtii waxbarashadeeda, inay 8 saacadood iska dhaafay, 10 saacadood ka badan inay shaqayso. Waa la yaabo, because xaq uma laha ilmahan. Ahaa qof sharci leh ama hal ahaan gabadhaad sharci ma lehen, hooyada sharci ma leheen, laakiin haddaadan sharci lahayn xitaa waxaa xaq u leedahay inaad lacagtaasi aad ka dalbatid socialka, Sozialamtiga ama Landkreiska. Markaasi adiga meesha dadka ceerta qaata, ceerta ugu soo dhacdo qofka markuu sharci lehen. Aniga hadda meesha aan joogo ama gobolkeena waxaa loo yaqaanaa Sozialamt, laakiin gobolo qaar waxaa loo yaqaanaa Landesratamt oder Landesrat oder Landesamt, dad qaar ay yaqaana. Okay, marka haddii aa qaad lacagtan social Asylbewerberleistung haddaa qaad ama aadan qaadaninba, okay, ilmahaaga mar walba waxay xaq u leeyihiin in lacagtaasi lagu caawiyo waxbarashadooda. Waxbarashada waalidka muhiimkuma, waajibkuma, waajib waxay ku tahay inay bixiyaan cidahan kale oo socialka ah ama dowladda ka tirsan. Wixii dowladda bixiso adaana dalbanayo. Marka maamadii waxaan kala teliyey inay la xiriirto, inkastoo barnaamij kale ay su-aalo kale i weydiinaysay iyo wax kale aan kala hadlayay, laakiin tan qeyb ayay ka ahayd. Marka inaan wada sheego ma jecli oo because marka arrintaana qeybay ka ahayd oo Bildung und Teilhabeha in ay dalbato, because ilmaheeda lacagta baska kow haddii Verein, Sportsverein oo dhan waxaas ay ku jirto ama ay aado meel muusiga lagu barto ama xirfad kale xitaa, because wax kale waxbarashada qaabilsan hadday baranayso xitaa, waxaa waajib ah inaad lacagtaasi dalbatid oo Jobcenterka, socialka, okay, aa ka dalbatid. Marka qof walbo waxaan dhihi lahay Super League, okay, maskax waa in la isticmaalaa, maskaxdaada waa inaa isticmaashaa. Fiiri, anaga waa shaqeynaa, canshuuraan bixinaa, markaas lacagta lagu siinayo gift maa umaleysaa? Gift maa. Lacagta lagu siinayo waa lacagta adiga aad bixisay ama qofka soo shaqeeyey lacagta uu bixiyey, adiga hadda aad biilaysid, because lacagta anaga lanaga qaado. Fiiri, Jarmalka waa daira, Kreis by Kreis, lacagtii saanay u wareegtaa. Fiiri, anaga hadda waa shaqeynaa, waxaan bixinaa canshuur, waxaan bixinaa Versicherungen, alashan sida hadda Pflegeversicherung, Sozialversicherung, Krankenversicherung, po Hiblo Versicherung, Sozialabgabehaasi. Fiiri, aniga hadda Soomaaliyan ahay, inaan meeshan ku duquubay in kale I don't know, ma aqaan. Obwohl aan bixiyo Sozialversicherung. Sozialversicherung maxaa waaye? Rentenversicherung, inaan lacagtan oo rentiga aan bixiyo oo duqoowidda. Okay, sidoo kale aan bixiyo Pflegeversicherung markaan duqoobo ama lacagtii lagu because lagu xanaaneyn lahaa meesha duqooshinka lacal haddii leegay maba leegeyn doone. Okay, haddii leegay lacagtii lagu xanaaneyn lahaa, waxaas dhan haddaa bixinaysa. Annaga hadda waxaan ka bixinaynaa dadka hadda duqooshinka ah. Okay, jiilka hadda soo socdo, ilmaha yaryarka ah, ayaga annaga naga sii bixin doona. Marka Jarmalka markaan ku dhahayo waa Kreis, saas u wareegtaa. Okay, Jarmalka waa socialist oo wixii dhan socialkay ka imaadaan, because dowladda waxay ku shaqaysaa waxay tahay lacagaan anaga aan dhiibno. Dowlad maanta lacag hadda sida anaga dowladdeena oo kale oo deeq caalamiya lacag siyaas laa ma jirto. Okay, wixii waddankan kasoo baxo shirkadaha laga qaado, dadka Arbeitnehmer laga qaado, aa laisku wareejiyaa maanta dhan. Okay, marka lacagtan Teilhabe oo Bildung Teilhabeha ama Bürgergeldigi waxaan lagu sheegaya waxay tahay teena wa lacagta canshuurta adiga aad bixinaysid. Okay, maanta waxaan u maleeyaa aniga inaan ugu yaraa ninka canshuurta bixiyo 250 euro bixiya, 250 euro bil walba iga baxdo oo canshuura. Okay, lacagta aniga aan ka shaqeeyo saddex meel markii loo dhigo, hal meel igaa qaataan. Ha ku baxdo canshuur, ha ku baxdo Sozialabgabe. Okay, marka Ilmaheena marka inay helaan waxbarasho sax ah, caawinaad sax ah, way ku qasban yihiin marka. Okay, markaad waxaan aadi doonaa computerka, waana ku tusi doonaa meesha aad ka heli lahayd.
Okay, Google homepagekeena waxaan ku qoraynaa waxa loo yaqaano Bildung und Teilhabe. Okay, Bildung und Teilhabe. Okay, markaan Bildung Teilhabe aan ku qorno homepageka oo Google uu leeyahay ama Google dhexdiisa markaan ku qorno meesha searchiga, waxaa noo soo baxayso Familienportal. Familienportalkan aan ku dhufanaynaa. Okay, Familienportalkan ku dhufanay. Familienportalka markaan ku dhuftay, waa kaas. Hadda meeshan waxaa ku qoran "Was sind Leistungen für Bildung und Teilhabe?" Maxay tahay calaashan caawinaada Bildung und Teilhabe? Okay, marka sidoo kale "Wer kann Leistung für Bildung und Teilhabe bekommen?" Yaa heli kara caawinaadaas lacagta ah? Sorry. Sidoo kale "Wie kann man oo wie beantrage ich Leistung von Bildung und Teilhabe?" Sidee ayaan ku dalban karaa caawinaada ah Bildung und Teilhabe? Okay, haddaan meeshan ku dhufta haddeer, waa caawinaad kala duwan loogu talagalay calaashaan waxbarashada iyo ka qayb qaadadeeda oo loo soo gaabiyo BUT. Okay, marka hoos usii bax, waa aragtaa. Waxaa qaadan kara ilmaha iskuulka aadayo, ilmaha Kita Ausflug sameynayo, okay, ilmaha galaasyada badan ama Kitaha safaro badan gelayo oo maalin walba lacag ka baxeyso. Okay, dadkaas dhan way dalban karaan. Okay, lacagtan waxay tahay waatana insgesamt 100, okay, 74 Euro pro Kind. Waxaa helaysaa calaa cunug 174 euro. Okay, marka sidoo kale calaashaan hadda 174-tan euro way ku kala duwan yihiin maamul goboleedyada, okay, ama gobolada way ku kala duwan yihiin. Marka qof walbo waxaa fiican haddii ilmihiisa iskuul uu dhigto inuu dalbado. Okay, sidoo kale hadda waxaa lagu bixiyaa Beförderung Schule. Okay, waxyaalaha ilmaha iskuulka loogu talagalay sida, okay, Schulfahrkarte oo kale, okay, oo des öffentlichen Nahverkehr, okay, tariimada basaska ilmaha ay ka raacaan. Matalan ilmaha tuulo degan waxay soo raacaan bas. Okay, baskii lacag waaye. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dalbado lacagtan oo Bildung und Teilhabe. Okay, marka had ilmaha oo kale Mittagsverpflegung in der Schule oder Kindergarten. Had lacagtan hadda aniga had gabadhaydii wiilkayga way usoo dhacdaa oo ayagaa ka bixiyo. Aniga waa shaqeeyaa, laakiin lacagta oo Mittagessenha oo Kindergartenka ilmaha ay ka cunaan, okay, ayagaa ka dalbanaysa, Jobcenterkaa bixiyo. Obwohl aniga Leistung oo Jobcenter uusan ii imaanin, qof shaqaysta aan ahay. Okay, sidoo kale had ilmaha ka qayb qaato waxaan oo bulshada, kultuuraha, okay, Gemeinschaftiga oo meesha markaas ka dhacayo, Sportsvereinka ka tirsan, kooxyada balooniga, Musikschulaha ilmaha aado, okay, iyagana bil walba waxaa usoo dhacaysa lacag dhan 15 euro. Taasi waxay ahayd because was sind Leistung von Bildung und Teilhabe. Hadda, okay, hadda waxaan fiirinaynaa wer bekommt die Leistung, yaa heli karo. Okay, Leistungkaasi alle Kinder, alle Kinder, ilmo walba ayaa heli karo in ihrem Haushalt, okay, oo ku nool gurigaaga ama guriga kula degan. Okay, because way heli karaan caawinaada. Okay, Leistung für Bildung und Teilhabe, okay, bekommen. Alle Kinder in ihrem Haus können die Leistung von Bildung und Teilhabe bekommen. Way heli karaan. Wenn sie oder ihre Kind, haddii adiga ama cunugaaga, okay, eine Förderung tatsächlich Leistung beziehen. Haddii ilmahaaga amase adiga aa qaadatid caawinaad bulsho, okay, kuwa hoos ku xusan: kow, Kinderzuschlag. Okay, Kinderzuschlagan waa soo wadaa.
Okay, videoan kasoo sameeyey, laakiin ilaa hadda maana soo daynin, jidku kusoo jira. Haddii adiga ama cunugaaga uu qaato Kinderzuschlag, waxaa xaq u leedahay inaad dalbatid Bildung und Teilhabe. Okay, labo. Okay, sidoo kale haddii aad qaadid Bürgergeld, Bürgergeldigtii hadda ma ahayn oo Jobcenterka laga dalbanayo. Okay, haddii Bürgergeld aad qaadatid, waxaa xaq u leedahay lacagtan Bildung und Teilhabe inaad haysatid. So sidoo kale Sozialgeld haddaa qaadatid, lacagtan Sozialgeldiga loo yaqaano, okay, Sozialhilfe, Wohngeld, sisto Wohngeld iyadan waa soo wadaa, waa kasoo hadli raba iyadan, videogeedu uu diyaarsan yahay. Okay, Wohngeld ayadana haddaa qaadatid, Wohngeldiga waa lacagta caawinaada guriga. Okay, Kinderzuschlag waa lacagta caawinaada ilmaha oo Kindergeldiga lasoo dhacdo. Bürgergeldiga waa lacagta ceerta aan u naqaano anaga. Okay, Wohngeldiga waa sheegay. Sidoo kale haddii uu yahay oo Asylbewerberleistung, haddii Sozialamtiga xitaa aad lacag ka qaadatid, Landsamtiga dad qaar u yaqaanin gobolada qaar, xitaa haddii Landsamtiga lacagtan socialka marka aan sharciga lahayn oo lacagta lagu siinayo oo kale haddaa qaadatid, okay, ilmahaaga iskool ay aadaan, xaq ayaa u leedahay Bildung und Teilhabe inaad dalbatid. Okay, marka yaan feeraha la iska jebin. Okay, wie beantrage ich Leistung von Bildung und Teilhabe? Seen ku dalban karaa? Okay, die Leistung von Bildung und Teilhabe, BuT loo yaqaano, auch Bildungspaket genannt, xitaa waxaa loo yaqaana Bildungspaket, alashaan wixii waxbarashaday qaabilsan tahay mano. Okay, können Sie in Ort beantragen, in vor Ort beantragen, alashaan waxaa ka dalban kartaa magaaladaada, sida Jobcenterka aa laga dalbadaa. Had meesha waxaa ku qoran, arag, wenn Sie Bürgergeld bekommen, haddii aa qaadatid lacagta ceerta oo Bürgergeldiga haddaa qaadatid, okay, können Sie den Antrag bei Ihrem Jobcenter stellen. Haddii aa qaadatid Bürgergeld, Jobcenterkaa ka dalban kartaa. Okay, Jobcenterkaa dhihi kartaa, "Hey xabiibi, beesa iska keen aad maliide." Okay, in alle anderen Fällen stellen den Antrag bitte bei Ihrer Stadt oder ja, Ihre Gemeinde oder Ihrem Landkreis. Okay, jeweils Sprechpartner für den Antrag auf Bildung und Teilhabe. Okay. Kuwa kale calaashaan matalan haddii Kinderzuschlag aa qaadatid ama Wohngeld aa qaadatid ama Sozialhilfe aa qaadatid ama Asylbewerberleistung haddaa qaadatid, okay, waxaas dhan iyagana waxaa ka dalban kartaa Landkreiskaaga. Calaashaan Bildung und Teilhabe intaan ogahay aniga waxaa qaabilsan Jobcenterka. Okay, ku sheegaa inaad lacagtan aad ka dalban kartid Jobcenterka. Lacagta waxaa loo yaqaanaa Bildung und Teilhabe oder Bildungspaket. Okay, lacagtaasna waxaa heli karo qof walba ilmihiisi iskool dhigtaan, qof walba ilmihiisi xanaano ay dhigtaan. Okay, ilmaha haddii xanaano dhigtaan, Mittagessenka ayagaa ka dalban kartaa, because kuwa qaar Kindergartenka kuu sheegayaba inaad meeshaas ka dalbanaysid. Haddii Kindergarten alaashaan aysan kuu sheegin, anaab kuu sheegoy maahano. Okay, marka waxaan ku dhihi lahay ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Okay, marka haddii aa ku cusub tahay channeladeenan, waxaan ka codsan lahaa inaad rukumatid TikTokeena, Facebookeena, YouTube-keena, saa adigan wax badan ula socotid. Okay, hadda Bildung Teilhabehaasaan ka hadalnay, laakiin waxaa jidka kusoo jiro ama wadada kusoo jirto Kinderzuschlag. Okay, marka hadda Kinderzuschlag ayaa qadka noogu soo jiro, insha Allah. Marka qof walba waxaan ka codsan lahaa inuu rukunto channeladeena, rukumo. Okay, TikTok waa soo gelinaynaa, Facebook waa soo gelinaynaa, YouTube-kana soo gelinaynaa. Okay, nin walbo meeshuu doono ha kaga faa'iideysto. Kheer badan, asalaamu calaykum.